Wasiirka difaaca ee wadanka aan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada wadanka Jabuuti ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad sagootin lagu sameynayay qaybtii shanaad oo ka tirsan ciidamada Hiil Walaal, kuwaas oo lagu wado inay soo gaaraan dalka. Mikail Rashiid Barre ayaa Jabuuti kasoo diray warkan.
Xafladda lagu soo gutinayay qaybtii shanaad ee ciidamada Hiil oo lagu qabtay xerada Maryamaha oo ka tirsan gobolka Carta ayaa waxaa ka qayb gala wasiirka difaaca ee dalkani Jabuuti, Mudane Cali Xasan Bahdoon, taliyaha sare ee ciidamada gaashaandhigga Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ciidamada dalka. Wasiirka difaaca markii goobtaasi uu gaaray waxa uu salaan ka qaatay qaybihii kala duwanaa ee ciidamada, isagoo uu wehelinayo taliyaha sare ee gaashaandhigga dalka Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim. Ciidamadan oo dhowaan soo dhammaystay tababar ay muddoba kusoo jireen ayaa waxay ahayn kuwo ay dhammaanba u dhammaystiran yihiin qalabkii kala duwanaa ay ku howlgeli lahaayeen. Waxaana ciidamadani goobtaasi kula hadlay Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim oo isagoo ah taliyaha sare ee gaashaandhigga dalka, waxa uuna ciidamadaasi kula dardaarmay inay ka qayb qaataan howlaha ammaanka iyo dibudhiska dalka Soomaaliya.
Ciidamadan ka kooban Hiil Walaal oo qaybtii shanaada, ciidamada cusub oo aan ugu talagalnay degmada Cadaado amba magaalada Cadaado oo si gaara ay u weydiisatay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, loo oggolaaday inay halkaa tagaan. Waxaad ka kooban tihiin ciidankii dalka oo dhan, wixii direysitay baad ka kooban tihiin, hadday army tahay, hadday gendarm tahay, hadday JR tahay, hadday booliis tahay, haddii waxay kale oo dhan la socdaana way ka wada qayb galaan, tiradu intay doontaa noqotay.
Qaybtan shanaad ee ciidamada Hiileed lagu wada inay tagaan waddanka Soomaaliya ayaa waxay tegi doonaan magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud, halkaasoo lagu wado inay ka qayb qaataan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Ciidamada Hiil ee waddanka Soomaaliya ee ka tegay waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay yihiin kuwo intooda badan ku sugnaa gobolka Hiiraan, iyaga oo gobolkaasi muddadii ay joogeen ku soo celiyey ammaankii iyo kala dambayntii, iyaga oo sidoo kalena ka qayb qaatay wadahadalsiinta iyo weliba ka qayb qaadashada xalinta khilaafaadka gobolkaasi.
Gobollada Shabeellada guunyo raadis uma tegin, gaal hore collowdeenoo godobna ka dhaxaysow kaa goosan maahayn, garabkaygii baad ahayd. Kuwa belelka mariya nimankaa la baabee baabuurta waaweyne biikeemka qoriga dadkii belelka mariyey inaan kala badbaadsan baxsan oo gurmadkoogii baana.
Mikaa'il Cabdirashiid Bare, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.